Mar kale kuma soo celi karo.
May, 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 saas maahan.
Taas waaye.
Waa hadashay, wuu kaa dhacay Khadiija, waa kaa dhacay, waa dhacay taas, waa dhacay.
Go'aankaas waa kaa dhacay.
Ma wuu kaa dhacay taas, go'aan ma ku laaban kartid, wuu dhacay.
Wixii ay ku ka wada hadlaynaa. Halkaas go'aan waa kaa dhacay.
Haa.
Adaa afkaaga soo
Waa kaa dhacay hadalkaas. Lacalla dagaal kale hadduu dhaco gacan kuu qaado haddaba Maxamed Yuusuf ku dilin. Maxamedow, u jici mar labaad, jaanis haysataa.
Fiiri.
Aniga waxaa ka wadaa abtiyo hal mar, waxaa ka wadaa abti fan hal mar kale hadduu gacan ii qaado bis waaye. Jaanis meeqa haystaa markaa dhaysan? Waxaa ka wadaa macnaha jaanis kale ma haysatid.
Okay, dadweynahana waa fiirinaa marka sug, dadweynaha fiirinaa, sugiya raallahaw. Waxaan rabaa inaan ogaado jaanis kale ma haysatid, hal jaanis ka badan ma haysatid, hal xaba ida ayaa ogol in la soo celiso haddii la dilo. Okay, dadweynaha waxaan ka rabaa qosolka saddex jaanis, afar jaanis, saddex jaanis oo kala haysataa qosolka waay ood soo celi kartaa.
Abti, Dadkaan ma ay dhaleen, dadkaan xaggee iigu dawada abti macaan? Ani adaa ku imaadee, dadkaan ma u imaade, dadkaan maxaa wax iigu weydiine? Waa ogtaa anina mucaardigu yihiin abtiyo.
Sug horta, aan ogaado, aan ogaado, sug.
Laakiin Maxamed ay jecel yihiin ayaka, Maxamed aniga ma rabaan, saasay ku laandheeraysan yihiin.
Fiiri, qosolka waxaa weeye saddex jeer oo kale markuu si xun u garaaco jaanis oo haysta inaad soo celiso, ha ka harin, la hadal mar kasta. Ooyinta waxaa waaye halkaas maroo dambe hadduu garaaco wixii ka dambeeya jaanis ma haysata, Daahir. Haye, ha.
Kole meesha waxaa ku jira gabdho waaye, gabar gabar jecelina gabar kale dilana ma jirto.
Ha.
Of course.
Ha.
War Khadiijaha loo codeeyo maanta.
In tagta laga sugaa haddaa taageersantihiin.
Meesha gabdhaha ku jiro gabar yeelaysa kornaayad kabis ma dheer horaa loo dhehe, gabar yeelays maa jirto in gabar kale lagu hor dilo. No way, amba ma qaada lahayn.
Waxaa loo codeeyey in saddex jeer uu Maxamed ku dili karo. Hadduu saddex jeer ka badan ku dilo Maxamed, hal maraa soo waa ku soo celinaa.
Abti, beenta iska dhaaf yaa, baashi way socotaaye abti, wiil baashi may dhamaaniyaa, anaana ka badan yaa Maxamed, anaana lii codeeyaa, anigaa ka badan.
Maya. Maya, maxaa in lagu dilaa loo codeeyey saddex jeer soo.
May abti, abti, ma bedelay baashi hadda qasalka
Bismillaahi bismillah, in lagu dila ah.
Haddaan ku soo celina, dhegeystayaa, haddaan ku soo celinaa.
Abti, wallahi bilayna yeeli ma ku soo celinaysa, anaa ka badiyey. Maxaa abti Maxamed ali?
Maxaa loo dilaa? Teeda kale maxaa loo dilaa?
Qosolka waxaa weeye saddex jeeraa soo celi kartaa haddii la dilo. Ooyinta sooma celi kartid waa gabadha haddii la dilo. Ha, qosolka waxaa waaye saddex jeeraa soo celi kartaa. Ooyinta waxaa waaye ma soo celi kartid gabadhan jagta haddii laga sulo. Ha, waxaan hubinaa inay shacabka waxay rabaan. Ha.
Abtiyo, ana xaquuqda shacabka maa siise xaquuq malihi.
Maya, Dadka asoo qof public figure mahayd oo shacabka u sheekeeya. Waa in dadka haddii lagu arkay in dilka xalkaaga uu ku jiro dilka, waa lagu dilaa. Haddii lagu arkay inuu xal ku jiro, si kale aan ku dhaqmayn, in lagu dilo maahe, waa lagu dilaa. Maxaa la qaban?
Anigana ma soo laabanayo abtiyo, waxaa artiigu sameey ma soo laabanayo.
Maya, soo laabanaya.
Ma soo laabanayo wallahi, na soo laabanayn, xabsiga geli haddaa artid, ma soo laabanayo aniga.
Horta fiidiyoyaasha gacantaada ku tirtirtay Maxamed oo ayaanta kaa dirsaday.
Haddaa mar kale gacan ii qaado.
Ana arrintaas waxaan u arkay Khadiijoy yah.
Ama ma hubtaa hadalka?
Telefoonkiina abti hambaliyo, telefoonkiina waa la xaday, kuwii laga dirsadana waa daleeday. Ninkii telefoonkii ka xad waa u duceeyabo, inkastoo wax igla tegay haddana waa u duceeyey because snaabkeyga wax badanaa ka buuxe. Kheyr alaa ku siiyaa dhayn adeer. Intii kale oo meelaha ku harharsaneedna harharkiine anaa hawada ku cune, taasaa ka welwelin. Fiideo dambe oo qoorteeda saas taxtay maanaa iska duuba, maanaa mar dambe hee iswalaaqi doono, niiki doono, xaaraana ka tahe xaaraan.
Sheekan kuu hayaa haddaba, arrin aadoo ogeyna kuu hayaa oo aniga siroo aniga ku oga.
Daahirow.
Ha ii garaace.
Laakiin aniga saa u fahmay Khadiijo abusa lagu hayaa siduu u dila Maxamed. Gabar cad oo qurux badan maadaama ay tahay, adiga dhan in lagu madmadoobeeyaa loogu talagalay. Arrintan waxbaa ka jiro. Waxaa lagu yidhi naagtan garaacee dil suusa nin kale u damcin. Waa fakir ani habreer.
Hawl qorshaha faan hadda ilaa lii buukeeyey, birna xalaa sankeyga in la qalaciyey, habeen dambana ila liga bixiyo, animaa taas yeelaa marka.
Ilkahaas quruxda badan Midka labaad lagaaga daadina islaam.
Sheegan kuu hayaa, dhegeyso. War adiga bal soo sug gabadhan. Sheekh Khadiija, sheekh abti, sheekh waaya emailka ayuu alaab ku dirsaday.
Waxaasoo dhan anaa nadiifiyey, abti, ha ka welwelin, howshaas anaa qabte.
Wallahi.
Email waxaa jira Maxamed Samti ku qoran.
Ama qof saaxiibkiisa u dirsaday.
No, email waxaa jira Maxamed Samti ku qoran, Daahir, markaa sawirka oo sawirka aad iisoo dirayso ku jira.
Khadiija waa ku arkay, IT kuma fiicin ninkan waa nin khatar ah waay.
Abti, anoo IT ku fiicneen aa waxaasoo dhan ka shaqeeyo, kalsoonina aa qabaa. Video dambane.
Okay, sheegan waa ma og telefoonka inuu leeyahay qayb settingka ah oo privacy la yidhaahdo oo lagu xiri karo password oo arki karin?
Qabo ku dheh, haddaa loo tilmaamayaa, soo qabo ku dheh taleefanka.
Aa karta abaaba la soo dejistay, abtiyo, abuuba soo dejistee oo lagu xirtee oo English xateen oo af Carabi ahe.
Gabadha waa dhimataba, taleefankiyaa laga xirta, Daahir, maxaa qaldan?
Telefoonka restart maxaa u diri weyse? Telefoonka maxaa reset u dhihi weyse? Isaga dhan new u dhihi weyse?
Waa dhehe, waa dhehe, ma lagu sheegin?
Ma dhahday?
Haa.
Wallah.
Wallaahi bilaa tala waa dhehe, abti, waa nadiifiye.
Haa, waa fiicanta marka ammaanka.
Si kasta ay u tiraahdo meesha uu galo ma kasoo baxay emailkaas.
Daahiro, waan seexanayaa yee arrin baa jira
WhatsAppkeega ayaa anaa gooni usoo wacay.
Haye Najma Carab, haye Najma Carab, hadal.
Waan ku salaamay, adeero.
Nolosheedii Hawiney, hawalwelin, taas anaa kaa hubo oo kutaab jaamacna gacantu saaran karo.
Meel waxaa jirta habar yar aada arki karin aa jirta oo
Queen ya joojiya hadalka. Najmo way seexanaysaa, Yurubtay joogtaa.
Najma, haye.
Daahir ha dhamaysato marka hore.
Daahirow, horta waa ku salaamayaa. Kowdha, kiis baan kuu hayaa.
Kow.
Adeer, inan baa horta iisoo kaa dirsata la idhaahdo Xamde Carabi leeye. Inaad TikTokta ku taqaanid in kala garan maayo, waa inan habar jeclaa.
Waa aqaanaa oo Jarmalka degan.
Yaa legend.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa dhacday inantaa ilmaheedii baa la rikaateeyey, kowdhe, caruur yar yaroo ay dhashay bay Nairobi kasoo wadanaysay, ma fahantay? Ciyaalkii markay Nairobi kasoo wadanaysay, naag baa ciyaalkii soo qaaday. Malaa gabadh kaloo Jarmalka joogta oo ka masayrsan ayay gabadha ilmaadeer ahaayeen, ma garata? Gabadhan Xamde Carabi layana waxay gabadh aada u maskiina, daacada, may fahansaneen arrinkan, ma fahantay?